14-ka May 2016 weliba ahaaytay maalintii dhibicda lanteegi raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ee raadiyaga inka horeeya ka hadlaw afka bulshaweynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sanad guuradii afraad ku wareegatay maalintii la aasaasay raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hawadana usasay toose hangali. Bashaar Xasan Maxamed, agaasimaha raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa weliba anka horeyntii sharaxay waana hambalyo usan diri shaqaalaha warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshaweynta ka xiran raadiyaha.
Hambalya markaas ana kula wadaaga dhammaan dhageystayaasha raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walba iyo ka sugayiin, gaar ahaan dhageystayaasha ka sugan Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Wayba anta kala wadaagay hambalyada ka eedan sanad guuradii afraad ee ha ku wareegatay xilligii la furay warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasaytii oo ka beeganayti xilligii la furaya 14 May 2016. Dhegeystayaasha sida tooskan kiiranaya raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wayba lana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wayba sidaas oo kale fadaana inaan markaas inta aan ku hambaliyaya dhammaan howlwadeenada shalgadiisan ee ku howlgala warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan raadiyaha Koonfur Galbeed iyo weliba sidaas oo kale wakiil wareedyada gobolada dalkeen ka sugan. Dhammaantii wayba lana hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Umar Mustafa Nuur, agaasimaha TV Koonfur Galbeed, yaa waliba usiina dhinishay hambalye la wadaagay bulshaweynta iyo tabay dhammaan shaqaalaha warbaahinta meelkasyo rogaan.
Way lahaa mayla raay dhammaan shaqaalaha warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya hambaliyo. Wali aan mahadnagay dadweynaha niihiran ee raadiga inta badan dhageynsadaw oo dhagaajo aan ku qaadan, dadka oo sida gaarka ah kiin la xiriiro oo arrimaha warbaahinta dadku la hadalow iyo dadka unan adeegana oo shacabka dhamaantay way balana isigna kama hadsantiin sida isigna nin warqabtan, nin la dareertan, nin la shaqeeyasan. Haddii dhinigin wada shaqeyn lanku helo lahayna antun sharaf eh karaame eh oo hadda dabcan warbaahintan latama la haada lahayna. Marka way lana isigna iyada aan kama hadsantiin, maadaama sanad guuro leeyatana way markaa ka kooban inuu erna hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Shaqaalahana shaqo faylan haayan iyo horan dareeran dhammaan howlan wayba ka dareerte sidii lanku tiragali. Wayna qorsheeyana insha Allah haddii Ilaahay idmo warbaahinta in la baleeriyo, sida wasiirka iyo agaasimaha raadiyoba sheegan in sida hata ata lagu sii baleeriyo meel kale oo dabcan belerin la sii jeey, la hormariyo tayadii la hormari, waana nagata yacni warbaahin umutan sida adeega lanku talagalay inka adeegas. Iyadana aan mahadsantiin dadkana fiirsadaw haangna dhegansadaw dhammaanteen way balana iyadana aan mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran.
Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa uuse tilmaamay inay wado dheer lahanmari aasaaska raadiya, haddana uuse meel wanaagsan uuse marahaye.
Oo 14-tii bili May 2016 warbaahintii inka horreeytay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya la talashaani magaalada Baydhabo. Wali Ilaahay inka mahadnagaane subxaanahu wa tacaala anigeeka Raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya afar jarsadi 4 sano gudaashoona wala badan qob soomeyn dhiniga warbaahinta maqalka eh una oo Raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya deersini degmooyinka Baraawe caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Marka xarunta ganacsiga waana gobolka xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Raadiyo Muqdisho codka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Wanlaweyn oo iyana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, degmada Baydhabo oo aasaaskii Raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya hayti, iyo nay degmada Xudur xarunta gobolka Bakool. War kasta oo la dadaala, war kasta oo la bilaabo, wali leeynaa haddii dadaalka kaba ani la deeri karo hadafka la leeyay waan ujeedada kullu ku leeyay. 2016 madii raadihan aasaasani shaqaale ahaan raadiha wali la ka bilaabay ilaa saddex qof oo ka shaqeeya si un oo ka shaqeeyani meel xarun eedan tabar daran waana liidata magaalada gudaha ka taale. Hase yeeshee geek Radio Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan wali in shaqeeya ilaa 50 iyo dhowr qof oo shaqaale oo warbaahinta dowladda ku shaqeeyan, gaar ahaan Raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ha gobolada roogan iyo ha xarunta dhexe ee magaalada Baydhabo roogan. Guud ahaan shaqaalaha warbaahinta Koonfur Galbeed Iyo nay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhugunsadayaan dal i dibad meelba iyo ku rugan. Wali nin sheegaynaa ani especially dadka ka hadlo luqadda Mayka ani madi inka horreyti ata ani warbaahin afka Mayga ee ka bahaas waana raadi ee danabaysan satellite-ka ka jarta ablaha ku degsidow leh adduunyada meelbo iyo rugan ku dhegeysadayaan, waana haninka hambaliyeen dadaalka Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wadda. Wali sagaareenka mahadnaga faday dhalinyaroodii madii raadihan la aas-aasay ilaa iyo noytay geeka wasaaradda warfaafinta qaybta raadiyaha kula shaqeeyay, iyadoo hal raadi laka bilaabo geekan uuna ka faano korno ilaa lix idaacadood hawada ka jaraan oo Raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ah.
Wasiirka yaa wada dadaalo laga kordhiyahay xarumo warbaahinta in dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya la deersii doono warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si oon ku bogodaan bulshada ka nool deegaanada Koonfur Galbeed. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.